Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogtaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan, Ramadaan mubaarak. Maalmihii ugu dambeeyey ee barakaysna ayaan ku jiraa. Dhammaantiin baa naga aqbalo acmaasha wanaagsan. Barnaamijkeena La Afur oo aad muddo soo daawanayseen ayaan maanta waxaad daawan doontaan xalqadiisii ugu dambeysay. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday shirkadda isgaarsiinta ee Telesom iyo telefishinka Somnews. Qaar ka mid ah dadweynaha tabaalaysan ayaan kula afuri doonaa maalintii ugu dambeysay. Daawasho wanaagsan. Kusoo dhawow telefishinka Som News.
Haya.
Magacaaga sheeg.
Daahir baa layidhi.
Ramadaan wanaagsan.
Hay, Ramadaan wanaagsan oo dabayaaqa wanaagsana.
Maanta ma sooman tahay?
Khayrka waan soomanay, haa.
Maasha Allah. Da'daada waa imisa?
80 wax yar baa ka dhiman.
80-ka wax yar ka dhiman.
Haa. Haa, meelaha gudbaa meelaha ka dhiman.
Gugaa dhalata magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaahaa guga waxaa la ari gaba berigii la oran jiray ayuu ka yar horreeyey.
Ayuu ka sii horreeyey.
Haa, ari gaba.
Magac bal ii warram, adigu ma miyigaad ka timid mise dadka magaalada?
Magaalada imika joogaa.
Imika magaalada Waaya, imika xaaladaada ka warran bal nolosha.
laakiin markii miyiga, haa. Waan iska wanaagsan ee khayru.
Haye, nolosha ka warran bal iyo qoyskaaga.
Qoyskii halkan iima joogaba, reeri miyi baa jira.
Reerii miyiga jiraan?
Haa.
Haye, miyiga abaar badan baa ka jirtaa la yidhi, bal ka warran.
Fiican yahay, fiican yahay, roobkaa helo.
Roobkaa imika helay.
Haa.
Haye.
Haye.
Bal abaartii ba'aneed ee waddanka ka dhacday, xoolahaagii Haye.
way jabtay. Xoolihii wanaagsan yihiin.
Haye.
Sida dee magaalada u helayna uma helin ilaa hal iyo habeen hore iyo habeen saddexaad waa aad helay dhulkaa.
Haye.
Dee imanka waa iska fiican.
Abaartii ba'aneed ee dalka saamaysay xoolaha maxay ka hadlaysa?
Xoolaha weli waxba anaka fiican nagama helayno, waa noo fiicansan yihiin.
Haye.
Haye. Geel iyo adhi waa noo fiican yihiin.
Geel adhi way fiican yihiin. Waaye.
Maadaysa adigu?
Goorma kugu dambaysa miyiga?
Imika 2 sano ba magaala joogo.
2 sano magaalada joogtaa. Barbar miyiga iyo magaalada markaas barbar dhigto, noloshooda iyo xaaladda keed isleelad waa fiican?
Ninba waxaan isbarbar dhigo, ninba waa markaa wuxuu nolosha miyiga lafdhabarteedii horta waa xoolaha un. Magaalada waxay ku socotaa xoolaha oo kuma ka owdhe, laakiin marka nolosha qofka magaalada wala wanaagsan oo dee maydhmaydhashada iyo nadiifta iyo ha kulli xaal.
Ma rajaynaysaa inaad miyigu noqoto?
Waan tegaya, dhawaan baan tegaya.
Tagaysaa?
Ah.
Kusoo dhawow lacagtan waxaa kuugu talagashay shirkadda Telesom. Telefishinka Som Newsna waa uu kusoo gaarsiinaya.
Waay, maasha Allah, waanu ducaynaya had iyo jeer. Kolle waanu ducaynaya.
Kusoo dhawow telefishinka Som News.
Waan dhowahay.
Hooyo, magacaaga ii sheeg.
Saadada waxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Saakin Ibraahim. Saakin Ibraahim baa la yidhahdaa.
Waayahay, bal xaaladaada ka warran.
Waanu iska wanaagsane wallaahi, xanuun baa yar hayo, meel yaroo miyiho daabyada baan ka imi oo hablahan waanu ehelnahay baan la soo fadhiisto oo xanuun baan u imi. Markaa waan iska wanaagsanay sida kalena.
Waayahay, bal miyigii iyo reerkii ka warran.
Wallaahi waa iska wanaagsanaye. Aad bay isaga wanaagsanaye.
Ramadaanka ka warran bal miyiga.
Ramadaanku wallaahi wuu fiican yahay, roob baa da'ay oo la nimcaysan yahay. Si qabo wanaagsan ba wallaahi inoo dhaafay ramadaankana.
Waayahay, abaarihii badnaa ee miyiga ka jiray ka warran.
Way imika in dhaweyto oo intan way jabeen, laakiin markii hore aad aad bay dadka wax yeeleeyeen. Imika se waa la wanaagsan yahay, roobabaa yara daadaayo, waa la iska lidan yahay. Waa la nimcaysan yahay.
Dhulkii ma dogooba?
Meel dogowdiya meel abaaraba wuu leeyahay.
Waayahay, bal adu xaaladaada ka warran iminka magaalada u joogto.
Wallaahi xanuun baa yar haya, laakiin waan ladanahay, sakale waan isaga wanaagsanahay. Meel yaroo tuulaa baan alaayo, daabiyad yaroo tuulo yar baan meherad yar ku haysta. Deetana xanuun baan u imi oo xanuunkaasaan magaaladan usoo galo, gaadha halkan keenay. Dee waan iska wanaagsanay marka, alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle.
Dhakhtar ma heshay markaa?
Wallaahi dhakhtar kale oo fogna maan tegin, laakiin meelahan yara dhowdhowaa xididada dad duuga iyo waxaasaan u yar tegtegay. Marka waa iska wanaagsan wallaahi.
Xanuunkaada xaguu u badan yahay?
Xanuun dhabarka iyo cagaha iyo buu u badan yahay. Intaasuu u badan yahay, dhabarka iyo cagaha iyo miska iyo intaasuu u badan yahay. Marka imika waa wanaagsan, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle.
Naga guddoon hooy lacagtan waa afurkaagii maanta, waxaa kuugu talagashay shirkadda Telesom. Telefishinka Som Newsna waa uu ku soo gaarsiiyey.
Waa mahadsan tahay wallaahi, aad bay u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay afurka ay siisay Telesom anigoon u tegin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahay ha barakeeyo.
Waa hagaag daawadayaal, meel walboo joogtaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan, idilkiinba ciid mubaarak. Farxad inaad ku ciidaan ayaan rajaynayaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Nala Afur oo aad soo daawanayseen bishii Ramadaan oo idil. Barnaamijkan waxaa taabageliyey shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, waxaana idin baahinayay ama aad ka daawanayseen telefishinka Som News. Intii uu socday barnaamijkanna waxaan kula afurnay dadweyne aad u tiro badan oo.
Oo bulshada qaybaheeda kala duwan isugu jiro, weliba ah kuwooda ugu jilcan bulshada, kuwaasi oo ah toddobaad walba kula afuri jirnay, weliba maalin walba. Barnaamijku waxaa inta badan idinla socodsiin jiray anigoo Maxamed Koronta. Intii uu socday barnaamijkan waxaa qayb ka qaatay baahintiisa ama soo tabintiisa weriye Subeer Galeyd. Barnaamijku inta badanna waxaa ka shaqeeyey, farsameeyey, duubay Maxamed Cali Aadan Beyle oo inta badan kaamirada gadaasheeda taagan. Mahadi Siyaadii Sharmaaka iyagana ka qayb galay. Guud ahaan tiimkii barnaamijkii Nala Afuro isku duuban waxaannu idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bialfi khayr.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.